Salaada jumce shuruudda ay ku asaxdo ee lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah in la khudbadeeyo horteeda. Ma laba khudbaa loo baahan yahay mise hal khudbo? Xanafiyadu waxay dhahaan hal khudbaa ku filan, laakiin jamaahiirtu waxay qadaan laba khudbo oo fadh loo dhaxaysiinayo ayaa loo baahan yahay. Labadaa khudbo markaa waa shardun lisixati aljumca. Jumcadu inay asaxdo shardi bay u yihiin. Haddii la waayaba wax khudbadeeyaba la waayo oo ay iskaba waayaan, qolo iska caamo ahi ay meel ku soo ururto oo wax u khudbadeeyaba la waayo, duhur bay iska tukanayaan. Maxaa yeelay jumcadii shardigeedii baa maqan oo khudbadii baa maqan. Khudbadaa waa in istaag lagu khudbadeeyaa, labada khudbadoodba fadhina loo dhaxaysiiya. Allaahuma in cudurdaar jiro oo arrintaa wax arrintaa kalifaya inuu meesha jiro mooyaane. Sidaa weeye sida sunnaha ah. Culimmaduna dee waa sunne oo fadhi haddii lagu khudbadeeyo waajibka waa dhacayaana waa yidhahdeen, waa waajibna waa yidhaahdeen. Laakiin sida xooga badan waxa weeye, maadaama nebigu calayhi salaatu wassalaam sidaa uun salaadan uu u gudan jiray oo uu daa'imay inuu istaag ku khudbadeeyo, laba khudbo fadhina u dhaxaysiiyo, waa in sidiisii la sameeyaa, sidiisii waa in loo sameeyaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wassalaam ficilkiisaasi waa tarjumid uu tarjumayo nusuustii waajibisay salaada jumce. Salaada jumce nusuus baa waajibisay, nebiguna kayfiyadeedii buu ficil ku caddeeyey. Markaa ficilkiisani wuxuu fasir u yahay nusuustii waajibisay buu fasir u yahay. Saa darteed suu u sameeyey waa in loo sameeyaa.